Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Jabuuti ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay gaareen wadanka Jabuuti waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee Jabuuti, halkaasi uu kulan kula yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen wadatashiga iyo weliba isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha ah iyo weliba kuwa saaxiibada ah ee kasoo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti doorkooda walaaltinimo iyo weliba hogaamineed ee ay ka qaadanayaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Labada mas-uul waxay kaloo isla soo qaadeen in lasii xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo weliba iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo weliba mabaadi'da asaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celisay go-aankeeda adag ee ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaranka, iyadoo arrintaasi ku kalsoon garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka ku yaala. Dowladdu waxay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xoojinayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana looga hortagayo xadgudubka iyo gardarada qaawan ee Netanyahu ku sameynayo kala qaybinta Soomaaliya. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo laga soo horjeedo weerarka guracan ee Israel ay kusoo qaaday Soomaaliya. Sidoo kalena maalintii beri ayaa lagu madlan yahay in tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho laisugu yimaado, halkaasi oo dibadbax ballaaran laga dhigayo, kaasi oo laga soo horjeedo gardarada qaawan ee Netanyahu kusoo qaaday kala qaybinta Soomaaliya.